Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor oo aalaaba uga barateen in aan ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen iyo mashaariic wadanka iyo dadkaba muhiim u ah. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ah Maama Zahra Axmed Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed, runtii nafteeda iyo maalkeedaba u hurtay ummadda Soomaaliyeed. Maama Zahro, kusoo dhawow Legendsoor.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan imaado meeshan ka hadlo, wax farxad weynay noo tahay.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay runtii dadka adigoo kale ah, legendada ah, awoodyaa lagugu siiyey. Waxaad ahayd civil society ayaad ka tirsan tahay, haddana waxaad tahay madaxa dhan oo noo matalayo Africa Women Leadership Network, oo runtii booskii Soomaaliya ay muddo badan ay banaaneed, laakiin hadda adiga aad buuxisay oo lagu doortay. Marka waxaan rabi lahayn taariikhdaadii inaad bal nooga faalootid. Waxaad tahay qof taariikhdeeda fog, runtii hal fadhi oo keliyana lagu soo koobi karin. Marka bal nooga waran backgroundkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa la yirahdaa Zahra Maxamed Axmed, Maama Zahra. Waxayna ii baxday Maama Zahra 2007-dii markay AMISOM timide. Aan waxaan ahayn dadka marka u horreysaba annaga darisaan ahayn, marka xuduudaan u sameynaynay. Marka Tanzaniana nolosheeda 10-ka sano kale waa ku maqnaa dagaalada marka laga baxay oo la galay 91-kii aan ka tegay, waxaan tegay Tanzania. Marka sawaaxiligana waa aqaana, markaasna Xamarna waa iska markaasaa dowlad noo timid kumeel gaar ah oon u soo noqdaba daraaddeed. Markaan maqlay dowladdii, dadka Yurub sii aadama aan ahayn, waxaan ahaa dadka meeshaas ku hakado sugaayay goormay xabadaa istaagi doonaan. Xabadii markay istaageen oo isir Jabuuti laga soo dhis madaxweynena kusoo noqotaan ahay. Marka AMISOM 2007 noo timid, markaasaan waxaan sameeyey silig oon iri bal annaka idinka xadid ha noo kala ahaado. Waxaa jiro Tanzania markaan joogay cudurro badanaa jira oo East Africa jira ilaa Soomaaliya aan jirin, sida HIV oo kale. Taasaan uga baqi jiray. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa dad iska magaciisa, waa dagaalaha korkooda ku dhaca, traumatized waaye in la yirahdo daawo lidin fura, isbitaal lidin fura, wax kasta ku dhacaan. Meeshaan marka Maam Zahra iga baxday. Waxaa kaleeto ay tahay aniga markaan soo noqday 2000 kaan soo noqday. Markaan soo noqday waxaan imiday Xamar oon isbitaal lahayn, Xamar oon iskool lahayn. Familka waxay sameynaysay laba wiil iyo gabar hadday qabaan, wiilkaasay wiilashay darsanayeen iskoolka. Gabadhan waxaa la dhahay bal jiko haddaad jaamacad ka soo baxday, haddaad jika ka dambaysee, bal wiilasha aan wax barno. Ayagana isla markaas dadka dabka lagu shidanay ahayn dhalinyarada oo dagaal markuu dhacabo ayagaa ka qayb galayay, waana ku dhammaanayeen. Marka markaan fiirinay waxaan aan isu nimiday annagoo ah 60 haween ah. 60-kaas haweenka waxaa la dhihi jiray Hinnaan la baxnay.
Hinna.
Hinna, laakiin xinaha markaas ka wadnay oo si aan magaciisa kale u qaadanin. Marka waa isu tagnay, waxaan niri bal qof kastaba jeebkiisa subax aan isu nimaano, maxaan qaban karnaa? Markaas organizationna haween ayagana led by women ah, rag waa jireen laakiin haween kaalmeynayo, haween daawacyo baraayo, waxaasaa socda. Ururada waaweyn waxay ahaayeen Kogwo iyo waxay ahaayeen Iida iyo in waxaa jirtay ururo kalaa jira, laakiin labada aad u shaqeynaya ESSWC, saddexdaasaa shaqeynaysay. Saddexdoodaasaan markiiba annaka waxaan noqonay CBO wax la yiraahdo, Hina la baxay, oo ah community based organization ah. Waxaan isku aruursanay lacagaan isku darsanay, waxaan ku bilownay maxaan qaban karnaa. Waxay noqotay inaan qaban karno hogaami kooxeed inaan u tagno marka u horeyso. Xamar waa kala qaybsanaa, dhinac Moosuuda haystay, dhinac Qanyaraa haystay, Allah u naxariisto, dhinac Cumar Finishaa haystay, dhinac qolooyin kala haysteen oo maxkamadii iyo wax isku sheegayo. Calaa kulli xaal wixii xaasan ku dhex wareernay. Gabadhii suuqa soo aada lacagta waa laga qaadanayay oo adeega ah, adeega dhibaato ku jiray. Odayga hadduu soo adeega ruuxiisa ama cawiis fiican qato ka dhex baxa la dhahayay. Adiga problemo aad u weyn aa jira. Waxaan ku tashanay marka u horeysa see horta qof kastaba zoonihiisa uga soo dhigara, bal aan u tagno. Haa, Allah u naxariista, intana waxaa joogay Cismaan Caato. Sidiian marka waxaan waa isqaybinay dadka zoonay u dhow inaan marka hore odayaasha lasoo ballanno, kabacdi annagoo 60-ka soconna u tagno. Basasaan qaadanaynay, jidka waana loo furayay dhalinyarada. Markay dhalinyarada waxay u baahnaan wax ka yiraahdo dhac qorog hala layska dhigo ee qalin hala qaato. Elmanaa jirta idan ayaan iloobin oo aad iyo aad shaqooyin dhalinyarada ula soo qabteen, oo markaasba ayagoo korontada iyo baawur wadow iyo dad baraa aan kusoo gaarno xaafadahayga kasoo aruuriyay. Qaar maxaa tiradaa rabeen drugs iyo meelaha inay la fadhiistaan.
Adiga meeshan waxaan ku sameynay isbedel. Nin kasta markaan u tagno waxaan dhahayna, bal ama eedaa lagu yahay ama habaryaaraa lagu yahay, waa in isa dhashay ahayd, ilma adeer waa inta istaqaanaa layidhi, naga joojiye waxaan. Alxamdulilah, taas long story ka bacdi tii way soo ficnaatay. Anaga CBO-gii waa weynaaday hina. Marka dambe aniga waxaan u wareegay Kogwo. Kogwan haddaan kasoo shaqeeyay executive ahaan, intan executive aan ka ahay uga soo shaqeeyey. Markii dambe waxaa igu dhalatay, Zahra, amaad kaligaa wax qaban kartaa? Shay kaligaa qabasho kale ma ahan, laakiin systemka Xamar marka uu ku socdo xoogaa wuxuu u ekaa wax qabiil qabiil iyo laysu aruursana, wax laysula qabana. See looga bixi karaa marka in dadka laysku keeno? Saasaan marka waxaan ku fikiray gabdho Kenya joogo Soomaali ah, maxaa tiradaa, gabdho wax bartay oo ayagana meelaha iska fadhiyo oon shaqaynaynin, qolooyinkan aan isu soo aruuriyo different clan ah, intaanas aan furno wax la yirahdo Somali Women Development Center. Ururkaas markaan furay oo xarunta haweenka u bixinay, dhibaataa iska jirta oo dhibaatada haysato waxaa waaye, hadda waxaan ka fikiraynaa maalgelinta hana siiyaan nimanka tujaarada ah, maalgelinta wadamba bangiyada aan ka helin markaas ma jirin. Markaas waxay isbitaalka Banaadir markaan furayna, isbitaal Banaadir waxaan sameynay 60 sariir oo haweenka ah aan horta rinjiyees iyo adduun iyo shaqaale gelinay, lacag iska aruurnay, ku sameynay. Marka waxaa noo keenaya shirkad waxaa furanta oomada, waxay noo keenaysay, maxaa tirahdaa, oomaday noo keenayeen lagu dhaqa isbitaalka. Waxaa noo furmay ceelkee la raba in la kacsho. Maxamed Siyaad yiraahdo, aad Maxamed Faarax Siyaada, kheyr Allah siiyo, diinimada noo saaray. Horta isbitaalkaan kicinay, 100 sariiroo caruurtana waa hagaajinay. Marka waxaa isna hooyada markay sii kacaysabo mid kalaa dhalanaka, cunuga intuu yar yahay habartii raaca. Marka quantity caruurtaan badinay oo sariirta noo banayna. Sidiiyaan marka isbitaal Banaadir horta ku furnay oo maalin weyn aan samaynay, oo waxaan ku leeyahay wiilashii haysan jiray, wiilalaa haystay maleeshiyaad ah. Maleeshiyadaasayto wiil ka yimiday Ingiriiska aan noo yimiday, wuxuu ka qoray poem oo ahaa nin gabar ah badbaadiyo kaleeto. Markay sariirihii nadaafaan u tagnay, waxaan u tagnay nadiif ma jiro, laakiin isbitaalku waa ciisaysnaa.
Intii hur u dhaamaa.
Laakiin maya, sariirihiyaan ku gaarnayba, sariir iyo joodar iskor fuulo oo bambiir aan ku xiri karno, wax ku xiri karno isku gaarnay. Intaatu ahay isbitaalkiisa asaga dhan waa fiicnaa, sidiisuu diyaar u ahaa. Marka poem uu soo qoray uu leeyahay libaaxaas, libaaxyadii gabdhaha inay arkeen gabar oo aan kufsan oon wax ku samaynin, haddana asagoo nabad, ayagoo nabad loogu yimiday. Gabadha ugu horreysa ku dhashana Hinna un bixina. Hadda waxaan maraynaa inay jirto 20 iyo xoogaa. Waa jeclaan lahaa inaan raadiyo, Bulxubay ku dhalatay. Adiga isbitaalkaan furnay, waxaa himir waxaa noo timid marka iskoolaadka. Marka Hina madax waxaa noo ahayd Madiine Jeneraal, gabar la yidhahdo, Allah u naxariisto, Madiine Maxamuud la dhahayay Cilmi. Allah u naxariisto, qof geesiyad ah. Aniga Tanzanian ka imiday, xabadda hadday dhacdaba iyo lug hadday dilaacdo isuu ka mid ay ahayn. Marka lugaan leeyahay xabada ahayd, xabadaan leeyahay, xabadaa dhacda luga way ahayd leeyahay. Marka ama kala qadin, marka dagaalka markuu bilaawdo waa ka tegay. Allah u naxariistee, ayadan marka dambe waxay ku dhiman doontaa xabad gacanka gardanaa dishay, laakiin raashinay qaybinaysa. Marka waxa u fiican qof sadaqa qaybana oo ku dhex jiro. Mid wiilay soo dhaaftay, tii wiilka baxdaa idan calooshka ka sokorna waa qabtay. Dhibkaas markaan arkay waa markaan organizationkan iyo waxaan imigisiina 2006-dii Kog waan tegay, waa haddana assessmentan sameeyey. Waxaan arkay program dadku sii maahane program volunteer ah u qabanaysa inaysan jirin. Sidaan marka uga wareegay, sidaan waxaan ku dhisnay SWDC. Sidaan marka waxaan ka bilownay gabdhaha kow, maxaan u qaban karnaa? Waxaan ogaaday marka gabdho early marriage, arooska inuu ku dhacay ayagoo yar iska guursaday. Markay shaqo ma jirin, gabadha kan agteeda soo maro kaasaa wiil u ahaa. Habartiina jikaday uga tagto, ilmi wiilasha iskoola loo diray. Gabdhihii marka traumatize xooga ahaayeen, way guursanayeen gabadhii oon gaarin da. Marka annaga aan kusoo guursanay da, laakiin waxa formationina dhisnaa, dad jirkood u dhisan yahaan ahayn, dad waalidkood joogaan ahayn, dad isbitaal haystaan ahayn oo takhtarku ku kontroolaya sida 9-ka bilood ayaga ma helin. Gabdhihii marka isku furan wax la yidhaha ku dhacay. Waa isku go'een. Markay isku go'een, Ilaahay amarkiis, 2007 waxaa noo yimideen AMISOM. AMISOM markaan u tegay, generaal fiicanaa u joogay oo kee la dhahay, magaciis maba iloobo. Aan waxaan ku iri, maxaa noo qaban kartaa? Annaga isbitaalaan rabnaa, gyne-aan rabnaa, pediatric-aan rabnaa. Marka meesha ilmihii waxaa rafaada islaamihi qaartiiti. Mar alle markuu laba noo keenay, waxaan ogaaday fistula haddana inuu jiro, gabdho inay dhashay, markay dhashay kabacdi 3 bir ha joogto, 4 bir ha joogto, ama tuulo lagu soo dhaliyay oo iyadan ba laysku gooyay oo caruurtii macalimiinka xataa qaarkood soo baxeen. Bis markuu aan la fariistay, muxuu Imaam Saar, maxaan samayn karnaa? Waxaan iri, bal haddana waxaa la sheegay qoladii la dhahay Burundiga oo soo socotay, bal takhaatiir noogu soo dar.
Oo ayagana yaqaana fistula hareeto. Hal takhtaroo kale oo Ugandhes uu kusoo daray. Gabdhihii meesha waxaan ku sameynay UNFPA noo timiday, anagoo teendho u dhisnay, AMISOM ku dhex jirno. AMISOM mar waxay gabdhihii ilaali, iska ilaali, iskuna ilaali maqli jirta. Haddana cudurkaas si xun u socday, waa ka baqayna askartan waxaan ay qabaan. Sidii aan marka waxaan sameynay inaan orodnay, waxaan dhahnay waxaad yeelayseen markaan islaamo waaweynkaana oo gabdhihii haayo. UNFPA noo bilowday. Muddo 2 sano ahaan waxaan ku qaadanay inaan kusoo sameyno 150, 100, 300 oo gabdhood oo Baydhaba laga keeno, oo meel kasta laga keeno, oo waxaan qaar inaan inta ka wadno. Markaan kogu joognaan bilaawna, waxaan geynay Gaalkacyo. Gaalkacyo ayagana xataa qaar lagu soo sameeyey, 15 takhtar Soomaali kusoo sameeyey. Allah u naxariista, inuu dhintaan u malayna hadda takhtarkii Maxamed Faarax la dhahay. Marka wixii aan adiga isku wadnay waxay ahayd marka dowlad ma jirto marka magaciisa leh. Waxay ahayd jid haddii la nadiifinayo haweenka Soomaaliya inay nadiifiyaan, isbitaal haddii la furayo haweenka Soomaaliya inay furaan, iskoolaadkii magaciisiga ahaa inaan isku fiirino meel gabdho iskoolaad loo furo. Adiga alxamdulilah, shukr ilahi waa nagu guuleeyey. Waxaan soo gaarnay meel gabdhihii fistula ahay in shaqo loo bilaabay, arqaan aan barnay, adduun aan barnay, ee gabdhaha qaarkood hadda ay shaqaystaan ay jiraan. Haddana waxaan keenay gabdhihii nimanka laga dilo, xabada ku dhacaan, agoonta hayso, maxaan u qaban karnaa inaan 6 bilood training u samayno. Gabdhihii 6 bilood ka bacdi haddana 500 la siiyo. UNFPA ayaa bili bixin jirtay, aad iyo aad ay markaas noo garab qabtay. 500 markii 10 inaan isku darno waa $5,000. $5,000 lacag waxay ahayd uusan haysan xataa ninka xildhibaanka ah. Marka tiiyaan waxaan u samayn jirnay marka cooperative, ama qudaarta ha keenaan ama kan ha keenaan, adigu maskaxaan ku shaqaynayna. Taasaan kusoo moodnay. Waxaan soo gaarnay marka dowladdii maxaa tiraahdaa oo ahayd dowladda rasmiga oo la aqoonsado federaalka. Intaasna qaarkeen ka mid ah political ay ka shaqeynaya, qaarna humanitarian aan ahayd, waa isqaybinay. Waxaa igu soo dhacday marka waddanka wuxuu u baahan yahay sharci. Gabadha ninka kufsaday, ninka ilmaha ku inkiray, kii ilmaha uga tegay, tii agoon haysatay oon familkooda ay ka warqabin, maxaa u qaban kartiin? Jaamacadda Muqdisho aan tagnay, waxay ii ogolaadeen inay 10 ardayna siiyaan oo markaas jaamacadda ku bilaabanayso. 10 kale wax gabar kuma jirto. Marka markaas computer la rabay, computer science aan barnaa, qof kastaba wax sharci raba medicine aadaya ma jirto. Marka isbitaaladana way yaraayeen, isbitaal ma jirin. Bis gabdhihian marka waxaan ku encourage garaynay, UNDP aan u sheegnay, bal 10 gabdhood sanadkiiba inay iskool ka baxshaan. 10-kan intay sii socoto 10 kale, sanadka dambe 10 kale. Marka kuwii u horreeyey oo markaas ilaa form 4 ciddooda gaarsiisatane aan shan gabdhood aan ka helnay iyo shan wiil aan isku soo darnoon, xafiiska keenno oon tusno marka habkee loo aadaa isteeshimadii, xabsiga see loo tagaa, xabsiga xataa waa xirnaay. Marka wixii oo dhan waxay isku noqdeen in laga shaqeeyo. Waa ku guuleysanay. Gabdhihii u horreeya noo soo baxay, iyadoo na leeyahay gabar maxkamad ma tegi karto, gabar qaali ma noqon karto, gabar maxaa tirahdaa diinta maxaa tirahdaa waxaan oo xataa ma geli karto, markhaati ma eegin karto, labaa laga rabaa wax si idoon jirin. Annaga yaa ka faa'iidaysanay dadkeena waaweynaa. Marka waxaan uga faa'iidaysanay inaan ogaano. Aniga waxaan soo bartay sharciga Romaani Jarmaanka oo ah, laakiin Faarax Qaran waxaan usoo baxay jaamacaddiisa maxaa tirahdaa fiqiga. Marka laakiin base-ka waxaa iga maqan Qur-aankii iyo tafsiirkiisa iyo aayaddii annaga markaasay bal aayad ka sheegaysa haweenka haday jirto. Suurat Nisaa aan bal lagaga bilaabo, Albaqra, Alimraan, waxayna dhex galnay. Marka waxaan ka fiirnay meelihii haweenka magaciisata. Waxaan ogaanay Ilaahay subxaana qaadir ummadiisa inuu wada karaameeye ay saman yihiin. Aqligan qofka Ilaah wuxuu siiyey ay tahay, laakiin rag iyo dumarba Ilaaha abuuray inay qof kastaba shaqo goona loo sameeyey, waajibaad goonana oo leeyahay. Wixii gabdhahayna ku barbaareen, markii maxkamad la tago, nin inaag ay diraan, family law-gii waa la laalay waagi 85 u dambeysay. Aan gadaal waxaan usoo celinay bal inaan sharciga Islaamka ku dabaqno. Ninka mas-uuliyaddiisa maxay tahay? Gabadhan u guursaday inuu biilaa laga rabaa, ayadan guriga inay joogtaa laga rabaa, ay u nadiifisay, karisay, magacisayso aa laga rabaa. Haddii ay tiraahda xanuun yimaadaan, ay iyadoo fadhido cunuga dhasha xataa naaska loo nuujiyo, qof laga dhiibo. Gabdhihii waxay dareemeen markaa xoogaa yaro waxbarashada faa'iida ay leedahay, magaciisa ay leedahay. Gabdhihii markaan soo saarnay, ugu yaraan 20 camal ay noo soo baxday. Alxamdulilah, heer waxay gaareen la sameeyo bar associationka, heer waxaa la sameeyey dadkeena waaweyn aan noqono elderskii oo sharciga sharia law-ga. Marka meeshaasay horta kasoo bilaabatay dowladnimada. Waxay noqotay marka in mar kastaba lagu fikiro gabar maxaa loo qaban karaa.
Waa hagaag. Taariikhdaadii oo runtii aaday u dheer tahay, wax badanaan runtii ummadda wax u qabatay.
Kasoo bilow shaqadii aad isla qabanayseen, Allah u naxariiste Madiina Janan, oo runtii nafteedii ku weysay ummadda inay wax u qabato. Isbitaalaadkiyaa dhisteen, jidadkiyaa xaaqdeen, nimankii maxaa la dhahayay, wooloodyadii ayaad isku biimayseen oo baabuuraa qaadateen ayaa u tagteen. Markaas maxaa idin cad oo aad arki kartiin? Ma cabsanaysiin miya?
Horta cabsida waxay timaadaa, moogtahay, markii aad adiga isleedahay meel safe ama tagtaa ama kan tagtaa, laakiin meelan safe in badaa ku dhex noosha, see uga baxdaa inaad fikirtid waa istaraatiijiyada. Marka horta kooxda kheyr Allah siiyo, waxayna bareen, waxay dhaheen cid kastaba mas-uul waxaan ka noqonaynaa meesha aan deganna. Wiilashii marka waxaan sameynay iskoolada waxaan ka furnay meel alle meesha check point ahayd oo labada qabiil isku kala goynaysa loogu kala tagayo, iskoolaadkan ka furnay. Iskoolaadkaas sheeko yaroo qurux badana ka dhacday. Aniga Madiina wada jiraan deganaa. Marka waxay inaan soo maro checkpoint oo Ceelqalow la yiraa, waa soo gudba, waxaan soo maraa checkpoint kale ay haystaan qolo kaleeto oo Soomaali Airlines ka bilaabanaa, qolo kale ade afar qabiil aa jidkan yar oo Zoobin markii laga degay isku haystay. Marka subax markaan baska sugaayo, yar dhinta Allah u naxariisto oo Cali Qaawana la dhahayo, iskool rajanri iskala soo baxnay, aan meesha ku sheekaysan jiray baska intuu ka imaanaa. Waxaan arkay saddex wiil oo is ag fadhido oo labo mid joornaalka u akrinaa. Joornaalka marka waa soo gadaan. Hadda wiilashan joornaalada in loo bilaabo waay, markay qisooyinka hore, sheekooyinka, riwaayadihii oo qoranaa ku jiri jiray. Marka maalinba xoogaa u akhriyaa soo berri joornaalka uga gaaro. Joornaalkana wuxuu ku socdaa waa musalsal oo kaleeto xoogaa uu ku socdaa.
Waay shalay
way tuugaan marka way tuugayaan. Waxay leeyihin yaa noo dhamee magaciisa markaas. Maya maya, horta waa soo qorcanaa, horta kana yeel joornaalka igaa gado. Subax markuu ka tagaan labadooda wacay, waxaan dhahay iskoolaa kasoo jeeday, yarkaa ii sheegay, Allah u naxariisto, wuxuu u yiri meeshaan iskoola ku yaal. Waxaan labadana horta iskool ku fiirnaa, 3 bilood joornaalka haddii akhristaan waa isbedelaynaa. Hayabo wiilashii markay ninkan ka tagaan ay bilaabaan soo galaan.
Maasha Allah.
Iskoolkii 3 month markii la joogay, subaxii dambeeto asagoo dhahay joornaalka hala gada, hala gada, ay dhahay maya, ninba joornaal uu soo gato, gurigaan geysanaynaa, dad kale oon sii akhrinaynaa.
Maasha Allah.
Marka hamiyaa ku galaya, waxaa ku galaya marka ilmahan waxaa waa ilmo soo kor. Annaga markaan yaryarayn hooyaa nala joogtay, dariskana ilaalinaya, walaalahayna na ilaalinaya, wiilasha walaalahayna wiilasha saaxiibada le eh dhinacay naga ilaalinayeen, ma garatay? Marka kan ku guursanayo horta stage uu soo maraya. Hadda waxaa waa kii u dhawaa ee isleeda amaa guursataa, kii u dhawaanay waxaa dhigi karta walaalkeed inay ka qariso.
Sax waay.
Qoryaa laysoo haystay, dadku isuma diri karin, waxyaalo badanaa jira. Marka gabdhahan waxaan samayn jirnay marka mar kastaba markaan meel isugu keenno ama iskool aan u furno, waxaan dhihi jirnay dhegeysta, shabeel naagoodaa jiro, iska ilaaliya, ma garateen? Marka waxaan kuu sheega marka ay naga soo tegay iyo maanta meeshaan joogno, ani maanta waxay ila tahay haddana ilmahan ayayda u ahay waa sheegaan markay yimaadaan waxay dhahaan sida loo sheegaa sida kale isma leh.
Sax waay.
Waxaan ku dhahaa waxaan rabtay inaan ilmihiin idin haayo oo imaado. Maya, waxaa u baahantaa sokoraa qabtaa inaad timaadid banaanka kan timaadid. Waxaan dhahay hadda odagana waa ii nool yahay kow, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, idinkina kuwaa dhasheen aan wax sii dhalay. Waxaan u baahanahay marka waxay tahay waddankan yaa u maqan. Aniga waddankan lacag la'aan kusoo bartay. Aabbey askari u ahaa, ani iyo gabdhaha madaxweynaha uu dhalay isku klaasaan ahayd, xalanaa isla galnay. Maxamed Siyaad gabdho u dhalay, aniga xalanaa iskala soo baxnay. Waxaan ku faraxsanaa waxay ahayd inay waxba i dheerayn. Baktaanisiib baan gacanta gashtay, wasaaradda maaliyadda ay soo baxday. 18 years aan jiray. Waa ka shaqaan bilaabay, shaqadeedii diyaara ii ahayd. Waxaa la dhihi jiray rajanari xisaabaadka ma ka soo baxdeen, maaliyaddaa leedihin iyo bangiyada, ninba meeshiisa. Anoo bangiga jecel aan haddana maaliyadda helay, laakiin waxaan ku faraxsanaa in baktiyaansiibkayga aan aniga soo saartay. Wiilkan yar iyo gabadhan yar maxay soo marayaan? Horta yaa tahay? Xildhibaan ma qabtaa? Kan ma taa? Cidan intaas haysanin waa kuwa banaanka iska fadhiyo. Marka sidii aan ugu soo celin ummaddan waxay soo qaadatay 26 sano.
Hagaag, 26-dan sano waddankan isbedbedel badanaa dhacay. Maanta looma ogo dumarka Soomaaliyeed inay naftooda iyo maalkooda u hureen. Dad idinka mid ah oo Allah u naxariistay Madiine Janan ay kow ka tahay Iyo qaar kaloo dhintay ee goobtii ee mucaawanada ay ku bixinayeen lagu dilo.
iyo qaar kaloo dhintay.
Marka isweydiinta aan isweydiinayna shaqsi ahaan ayaa waxay tahay, aawa doorkii dumarka Soomaaliyeed? Taariikhda ma xusaysa miyaa dumarkii Soomaaliyeed u xirtay dhexda in ay wixii aad hadda sheegtayoo badan iyo gadaal waxaad ka sheegi doontidoo badanba ummadda Soomaaliyeed kama warhaayaan qaarkood?
Horta problemka jir waxay tahay Qofka marka wax dad uu siinaayo, maaragtay, credibility iyo dadkan maxay soo mareen iyo they deserve it bay dhihi karaan. Waxaa waaye waa hano haddaata aan yarka u dacweey oo yarka ayayda weydiinayo hano waxaa waa qofkan wuu hantay waxaan, ma garatay? Markay hana ama hana iri, hana gabaray noqon laheedaa iri, hanaanaa jirta iri. Marka waxba way kala sociyeen. Waxaan kuu sheegaa marka dadkan waxaas kuma jirin, laakiin annaga midda nagu jirta waxay ahayd ilmaha dhasheen iyo kuway sii dhaleen iyo ilmaha Soomaaliyeed oon maanta hooyadood aysan bannaan ka jirin, maxay u qaban karteen? Dhibaatadan soo gaartay ma ahayn kaliya haweenka in la dilay. Qaar waxaa laga dilay wiilashoodii, qaar waxaa laga dilay ninkii qabay, qaar waxaa laga dilay walaalahood. Haddana waxay sugayeen inaan farinjada laalaabano oo dhahno bal ilmihii meeshay jiraan aan tegaynaa.
Oo la cararo.
Laakiin ilmaha waxaan ku khasbi jiray inay yimaadaan, ay joogaan, ma garatay? Waxaan ku khasbayn waxay ahayd waddanka adaa iskale kan.
Absolutely.
Aniga markaan aan tago hadda America iyo British ay u kala badan yihiin, haddaan tago kaba soo qabo Ingiriiska, gabadhaan dhalay ilmaheedaan rabaa ha inaan haayo, marka iyada inay soo shaqaysaan rabaa, ma garatay? Anigii qof waxaan ay sokor qabto, qoraxdaan socdaa, daawadeydaan qaataa, weligay ma xanuunsanin, weligay safarkaan rabaan galaa, everything. Islaamihii aniga iskoolka aan isla dhiganayna Maraykan ugu tegay, waxaan ugu tegay qaar kuraas ayagoo lagu wado.
La ilaaha.
Marka ayaga faa'iido nooma san haddayna faanin lahayn meelaan fadhiisan lahayn, laakiin waa soo safar garaynay. Laakiin safarkeena iyo aan soo qaadan wuxuuna geeyey meel fiican oo gabdhihii Soomaaliyeed ay ku soo hantaan, ay yimaadaan. Adiga ma imaan lahayn haddaa annaga markii la carar aan cararno, waxaa dhihi wilmaa laga dilay, maxaa laga dilay, nafteenaba safe maaha.
Absolutely. Absolutely.
Laakiin safekaas kama hadlayno, ma garatay? 26 sano waxaan u soconnay anaga maalintii ay 25-ta December ay noo dhalatay.
Waa sax.
Inta kale long way aan soo marno waaye, ma u baahna taariikh, ma u baahna magaciisi. Laakiin shalay daraad aan dhihi lahaa 25-ka, marka daraad Soomaaliya meeshay gaartay dhallinyaradan ma ogo. Bye.
Waa saa sheegtay. Aniga iyo dad la mid ah waddanka kuma soo laaban lahayn haddaan adiga ahayn. Aniga khaasatan hooyaday iyo aabbahay hadday qaxi lahaayeen. Aabba horta waa sargaal booliiska ah, gaashaanla sare ah.
Maasha Allah.
Waddanka naftiisii iyo wuu geliyey iyo maxaa la dhahaa, dhicaankiisaba. Hooyana Allah u naxariisto way qaxday, qaxitaan xerooyinka qaxooti way ka dhaaratay meelaan dambo dambo inay baxdo. Hadday labadoodaba ay waddanka ka bixi lahaayeen, Xamar kuma soo naqan lahayn.
Sax waa.
Nabad doonto oo dhacdo, sababtoo ah qofka waxaa waaye waa inuu helaa nuclear, waa meel uu kusoo noqdaa inuu haysto waay. Marka Ilaahay khayr Allah ka siiyo adiga iyo waalidkeen iyo dadka la mid ah oo runtii waddanka dadaal badan muujiyeen.
Kulli.
Maantana nabadgelyada iyo rajada aan leenahane malahaan lahayn haddeenan ahaan lahayn dadkiina waddanka ku haray oo runtii wax u qabta ummadda. Ilaahay ajri xasanaada ha idinka siiyo. Su-aasha way soo socotaa sinas xasaasiyadda ay badan tahay. Waxaa dhacay shala ma ahana daraa doorasho weyn oo taariikhiyan ah, aad iyo aadna Muqdisho looga farxay. Dareenkaagii bal ka waran 25-ka Disembar labada kun shan iyo labaatanka.
Wallaahi horta khayr Allah ku siiyey. Intaysan dhicin aan aniga waxay rajo dadka waxay dhahayn ma dhacayso doorasho, ma dhacayso.
Sax.
Dad badan oo saaxiibanahan kula tagnay. Aniga waxaan aaminsanaa seerta u dhacdo, laakiin shan wiil oo isla dhalatay iyo shan gabdhood isla dhalatay soo baxdo, laakiin inaan dhihi karo kasta inaan u tago waa ku doortay. Weligeen xisbigaasaan rabaa ma dhihin. Waxaan u dhihin olda xisbi waa soo doortay. Marka ay safar safaan u soo galay, safarkaan soo galay kabacdi aan codkayga dhiibtay, soo maahan? Anigaan 70-ka sano sii socdo aan haynin aan xiiso u qabo doorashada. Imagine marka qofkii yar dhalinyaro ah oo saakiri doorashaa socoto.
Sax waay.
Dhalinyarada waajibkooday guteen. Maalintaas haddaan kuu sheego, mucjisaan arkay.
Sax.
Joy ma ahayn wax maxaa tira bini aadan samayn kara ma ahayn. Waa wax Ilaahay subxaana qaadir ahaa uu samayn kara ahayd.
Absolutely.
Ilaahayna uu marka qaarkood moodaysid in malaa'iga dadka la shaqaynaya. Maxaa jira dheh?
Maasha Allah.
Waxaan arki jiray markaan cimrada tagno oo Ramadaanka ay tahay, habeenada witriga ah, habeenadaasayto habeenada kale waa ka gedisan yihiin. Marka waa la isku qaldaa qof 23-da ama alla helaya ama maxaa tirnaba qadarka la arkaya maalinta habeenkaasaa socota kan alle, laakiin adiga u qaada habeen kastaba inay jirto.
Sax waay.
Markay 23 markay ku tahay America, waxaa dhici karta 24 inay 22 tahay ama naga dambayso, cidna inay naga horeyso.
Inay u tahay. Sax waay.
Marka adiga ducadaada ha ka tegin waay. Meesha subaxii aniga waxaan haddaan ku iraahdo 3:30 saan u kacay salaatuleyl.
Allahu akbar.
Galab dhoweyd markaan galabta 11 sac ay tahay aan maya, horta waa soo noqday 5 sac, 6 sac aan soo noqday. Markaan arko waxa dhaba waa aamini waayey inaan jideedka aada waay. Baabuurkayga marka wuxuu lahaa kaarka goobjooge. Marka waxaan soo sameeyey xoogaa yaro monitoring ah. Waa baxay, waa magaciisiyey wiilashii jidadka taagan: "Maama, intee socotaa? Maama, kan miya ahaa?" Warqadii arkaan soco. Hadda kuwa jooga nervosa saaka nervosa waa maama magaciisa ay jirto waa iloobayaan marka qaarkood. Meeshaa hooyada lacayna, hooyada saan yeel, hooyada Allah cadaaba, hooyada war hooyada maxaa kartan kii idan dhalaba ma sheegaysiin, waa adduunka jooga. Marka laakiin maalintaas ilmihii xaafadayna waxay usoo baxeen baaskiil, marka jidka baabuur ma leh. Baaskiilada guryaha ay ku hayeen oo maalinta Khamiista gacanta lay ku wadaan ya Markay moota ka socoto iyo balooliga.
Iyo banooni.
Waxaan ku farxay taasay ahayd. Waxaan ku fikiran waxay ahayd guddoomiyahan degmada marka koow uu sameeyo degmada maahan meesha isboortiga loo soo aaday inaysan noqon, waa in la helaa dhulalkan badan oo dowladda leedahay, dhul in looga dhisa ilmihii iskool kastaba meel yaray ku dheelaan si iskoolaadka hadda xataa u tagaan.
Sax waay.
Ana education fisikana waxay aan jirtaba dursi la bixasho. Marka cunuga aanba jimicsan ee maanta ku jiro ee xabad ka dhuumanaya ee rafaad qabo oo ama agoon ahaa ama aabiis uusan shaqaynayn oo hooyadii shaqaynaysay, waa la kala dayacmay.
Sax waay.
Marka isbeddelaa yimid. Isbeddelkii maxay tahay? Aniga waxaan ordaa laba arrinbo. Muqdisho caasimad waay, adduunkan caasimad waa ka jirtaa, laakiin Muqdisho doorasho ma ka dhici karto. Midda ah, aniga siyaasi ma ihi, laakiin waddankan waxaan kasoo shaqeynaya waxay ahayd inaan arko doorasho iyadoo jirto, Ilaahay inuusan idilin ka hor. Ma garatay? Tiiba haddii naloo soo oo madaxweynihii ku dhawaaqay oo yiri doorashaa jirto, xataa markii aan maqlo oo asaga iyo qolooyinaha heshiina, waxaan dhihi jiray Ilaahu uusan ka noqonin le doorashada. Maxaa jira dhe qofka objectivadiisu waxaa waaye inuu meel aadiba. Dhalinyarada dhan waxay dhihi jireen, ma inaan cod dhiibno aan qofkan doorno soo baxaysaa?
Ma dhici karto.
Maba dhici karto. Aweerkii waa lala daahay. Runta haddii la rabo, waxaa jirtay Soomaaliya 6, 4 bilood ka hor aan bilownay kaarka in la qaato. Niiraa in lagu galaya loo maleeyay. Niirii marka ma lagu galaya la yiri ee qoradan bilowday inay samayso, inay dadweynaha loo sheegay ahayd, TV-ga lasoo fariistay ahayd, in discussion laga galay ahayd. Xamar waxa soo baxay dhulka isla ruxmi lahaa. Maxaa jira? Aniga inta isoo wacday oo ka shalaysay, waxaa ma waalan tahay, waxaa lii meel heblaa qarax ka dhacaya. Waxaan dhahaa qaraxa markuu dhaco dadka sheega le aan ugu riday, annaga taasaan raacanaynaa, laakiin qofka tiisa waa dhimanaa. Waa inaan ku fikirnaa isbedel wadankan ma imaan kara, waa in loo safar gareeyaa. Leegada ayagoo gaalada ee qoryaha u haystaan oo xabado lagu hayo 13 ah ee warqado inay isu dhibaan ay cunayeen. Maxaa gaarsiiye wadankan hamar ka bixi lahayn tiya? Marka cunug yar, gabar yar ku dheelaysaa TikTok in la galo, lacayna wadankii, calankii la jiidaa, mida calanka ku istaaga, cidda rabto calan ha samaysato, calan dadoow oo qofkan uu casmi garaynayo. Marka inaan qiimo badan waxaa ku garatay calankii soo u socdo stateka u samaystay ama marka qabiil u samaystay. Kan inaan ka baxnaan rabno. Marka maanta calan qabiil dambe ma socdo. Odaygii meesha ugu dhamaatay. Qofkii ku fikiraayay qoryaad wax ku heshay ma ku helaayo. Qofkii ku fikiraayay qabiilka, qabiil aan qabin mutacalimiin ma jirto. Ma garatay? Selectionka imaana. Mideeda kale, 16-ka degmo guddoomiye kasto xaqan ku lena, guddoomiye kasta waxaan ku aragnay aan kusoo saarnaan rabnaa. Waxaana arkaynaa gabdhihii oo guddiga doorashooyinka iga ballan qaadeen. Aan aragnay mashiinka markii la qoro Sacdiyo, maxaa tirahdaa, maya, haddii la qoro Cabdirashiid iyo Cali iyo Cumar la qoro, Cumar ma yeelayo oo qof saddexda gabar inay noqoto ama qofka goobaad ku qortay labada kale kuu fasilid garaynaa. Indhahaynan kusoo aragnay. Haddii gabdhihii markii hadda saan oo kale ay timaado ururkaa loo celiyo maahan, ururka oo salad garaysan waayo, ururkaas annaka u jeedno aa lagu bannaan baxaa. Marka waxaa muhiim ah meesha aan soo gaarno waay inta la tixgelin taas waay.
Waxaan xasuustaa maraan isla hadlaynay aa igu dhahaysay gabdhihiyaa yar aad igu xireysay guddoomiye Ifraax.
Ifraax.
Aan u ololeynay, aan gabdho badanna u diyaarinay.
Sax.
Marka dadaalka meel badan ayaa ka haysaa, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Wahagaag, haddii aan sii wadno arrinka kaleetood, waa isku dhex wadaynaa Si spontaneously ah.
Sax sax.
Waddanka markay yimaadeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kabacdina ay yimaadeen dowladda federaalka ee hadda jirto, civil society-ga qayb ka tahay. Waxaan iskula jirnaa Women Peace and Security Councilka. Howl badana ummadda u qabata, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Waxyaabaha aad soo sheegtana waad dhadhansanahay, dad badanna way arkayaan. Maxaa kugu qasbay adigoo maanta qurbahana aadi karo, laakiin wiilkaagana Allah u naxariistay lagu dilay magaalada Muqdisho? Mawduucaas waqti kalan aan munaasabkaas markale ka hadli doonaa.
May dhib ma laho, tiisa Qofka tiis meeqa wiilaa la dilay?
Aha.
Kaasoo ka mid yahay.
Dedicated aan uga dhigi doonaa barnaamijkaas. Ilaahay jannada firdowseeda ha ka waraabiyo.
Insha
Gacan ka gardaranaa dishay.
Insha Allah.
Adigoo wax kasta heli karo, weli waa taagantaha. Maxaa kugu kalifay inaad soo taagnaatid? Maxaa safari lahayd dadka adigoo kale ah iyo dadka gabdhaha dhalinyarada ah iyo raggaba inay wadankoodii, dadkoodii, naftoodaba u qabtaan?
Wallaahi, Wax badan, Sacdiyo, wax badanaa igu dhaliya, laakiin waxaan aad usii jeclaad waxay ahayd 2015-ka markaan tegay Maraykan. Maraykan markaan tegay, iskool oo aan ka casumay Khadiija, Allah u naxariista, wasiiraday ahayd. Waxaa dhacday in 400 Minnesota oo ahaa iskoolkaasayto, 400 oo caruura dhiganaysa oo caddaan iyo Soomaali ah. Subaxii ka horreysaa loo sheeg, waxaa lagu yidhi islaamo Soomaaliya soo socda oo Xamar ka yimiday, wasiirad iyo civil society Xalimyarin waa ila socotay. Maxaa tirahdaa, maxaad u maleynayseen? Gabaraa soo bood, waxay tiri: aniga dad wax barto inay Soomaaliya ka imaanayaan ama wasiir haween inay ka imaanaysa ila ma ahan.
Ma malaynaya. Soomaali miyaa mise caddaan waa qofkaas?
Gabadha Soomaali waa. Maya, ayagoo badanaa sheekaystay, caddaanka waxayba la yaaban yihiin dadkan ayaga agtooda caadiga kabdhaa ka ahayd. Marka meesha waxaa lagu wici jiray marna pirateaa tihiin, marna Shabaabaa tihiin, laakiin wasaar dowlad kumeel gaara xataa dhisan ama federaala dhisan oo xildhibaanaa qabtiin oo kana qabtiin maysan aaminsaneen. Subaxii markaan tagnay, aniga gabar idana dhimatay oo ururkan ila dhistay, Allah u naxariista, Caabiyo, oo aad u kaalmeyn jirtay masaakiinta, iyadoo xanuunsan xataa ku gedi jirta flowerka si ilmaha Soomaaliyeed oo tuberculosis ku dhaca ama madaxa laga qalaay waxaas aan ku geyno Nairobi, igala shaqaynaysaa ay waday. Markaan tan gabar uga soo oroday, waxay tiri: "Maama, adee iskool ma gasho weligaa?" Markaasaan iri: "Maya." Way qosish. "Maxaa ii weydiisaan?" dhahay. "Adoo yar aa iskool dhigatay, anna inaan soo yaraan jiray ma ogid." Markaasay tiri: "Maya, Soomaaliya ka timide." Waxaan iri: "Soomaaliya before magaciisigan ari dowlad xoog lahaan lahayn," aan iri. "Hadda ay duntana inta wax baratay waagaas aan hadda shaqaysaan," iri. "Wasiiradna waa soo socotaa," han dhahay. Bes way fiirisay, meeshana ka casumay, qaaraa ooyey. Waxay dhaheen maalin kasta markana la dhahaayo waxaad tihiin magaciis pirate iyo Shabaab, way familkiina u daafici waayeen Soomaaliya noo tus ilaa TV xataa looma daaro. Markaas SNTV xataa ma jiran umarayna, I don't know, 15 waxa jira. Ma garat? Saan adduunka isuma furnayn oo day to day hadda sarti la dhisa lama sawraayo. Calaa kulli xaal gabdhihii waa ooyeen. Markaasaan waxaan ku dhahay: "Dhegeysta, annaga idinkaan idin diyaarinaynaa." Gabdhahaas hadda 15 years marka waxaa laga joogaa 11 sano. Ayagana markaas 10 jiro iyo 12 jiray ahaayeen, ma garata? Jaa 20-kii galeen. Waxaa iri marka idinkaa la idin diyaarinaa waddanka inaad kusoo noqotiin, macallin ka noqotiin, takhtar ka noqotiin, injineer ka noqotiin, pilot ka noqotiin, idinkaa laydinka rabaa. Way promise gareeyeen, laakiin waxaan ku xumaaday gabdhahaas inaan maalintaas magacooda isoo qaadano. Marka qoladii Maraykan joogta marka waxay noo samaysa award ayagoo ugu talagalay. Annaga markaas ilmo masaakiinaan qaadi jira kaligay. Marka waa u sheeg, waxaan dhahay wasiiraddan ila soo socotaan New York markaan joognay, magaciisana waa soo soconnaa. Way noo wada diyaarsheen. Meeshaasaan horta awardka koowaad Soomaaliya ka soo qaadanay.
Maasha Allah.
Taasna waxayna tustay in wax la qaban karo.
Awardkii kaletoodna safaaradda Maraykanka?
Maya, waa laga horreeyey. Waxaa jirta haddana award kale ay siiyeen AMISOM ay siisay.
Kaasaan jooga aniga.
Marka waa la aas-aasay. Markii dambena anaa waxaan ku siinay Nairobi Kogo markaan joogay, aan 10 years oo soo maraysa Kogo, waxaan dhahay nimanka takhaatiirta noo keena anaan wax siinaa. Marka maxay oo asana ka imaan jira Maraykan wuxuu usoo sameeyey award gooni ah oo maxaa tirada aan siina takhaatiirta iyo magaciisiga. AMISOM markaan soo noqday marka ayagana ay siiyaan. Marka haddana waxaa jiray qolo dhalinyaro ee aniga hadda maba kasi karo ciday ahaayeen, laakiin oo isiiyeen women leadership haddana. Markaasay Maraykanka ku xigeen, Maraykanka ku xigay. Haddana waxaa jirtay oo iyadana magaciisa ahaa, awardadu waa iska badbadnaayeen, laakiin kulli waxay u badnaayeen magaciisiga. Britishka waa isiiyeen oo tu yaroo ayadana oo ahaa magaciisa ah oo in haweenka loo garto. Africa waxay buugay nagu soo qoreen jirtay 25 gabdhood oo Afrikaanka dadkii dagaalka la bilowday, haddana 25 years peace and security ka shaqeynaya. Markii 2000 kwaatii la sameeyey peace and security resolution, dad ka soo shaqeeya. One of them aa noqday award magaciisu ahaa. Gabdha Suudaan ee buug waxaa jira la dhahay Siha Strategic Initiative oo magaciisa asna buuggaas waa kusoo baxay. Hadda darad waxaa lee sheegaa buug wiil Soomaali soo qoray oo edna iyo kulli aan iskula jirno, bish shanteeda Xamar inuu ku bandhigi rabo oo aqdadaa isoo gaarsiiyey. Awardadii yaryar bangiyada ay siiyey, magaciisa ay siiyey, kulli xataa accountabilityda dhinaceeda bangiyaan ka qaatay awaro. Waxaa jiray wiilashan oo la dhahayay international award, Somali award isa Ayaga ruuxdu igu casumeen, Maxamed madaxiisa igu casumeen markaasayto awardii bixinayeen, aan dhinta wax ka bixinayay. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxaa waa isxaan alle, isxaan taas Ilaaha yiri. Qofka isxaan fal waa mahadsanta in la dhaho, laakiin waxaa iga qamada waxay tahay cimrigan ku jiro iyo meeshaan u socdo. Ma garatay?
Sax.
Ma gaari doonaa doorasho iyo magaciisigaasi kow dheh, dhalinyaro Soomaaliya isbedesho socotoon qabiil ahayn. Xataa degma waa waxa aad ku sheegi karto mogta. Aniga hadda carguduudan dhihi jirnay Siigaale, reer Siigaala nahay, reer Waaberiyaa nahay, reer kanana way wax socon karin, laakiin ilmaha maskaxdooda maka dhaqmee. Shalay maskaxda wax soo galay say sheegaysa Nuurto, waxaan kaa ilooba Nuurto qaybta weyn ee qaadat waxay ahayd markii qaraxa inta ka dhacay aan waxaan helnay toddoba cunug oo aabboodii hooyadooda qarax ku dhinteen. Odaygayaa habartii wacay, bur idoo gadaysa meesha ugu timida ilaa marakamoodkaa taagan. Markaasaa waxaa naloo soo sheegay dadka meesha habarta ku qabtay ah waxay afka waxay ka tiri haleela raadsha dad ilmaha ii qabto, familkeen masaakiina, odaygan xamaali oo hana sambuusan gadaa.
Labadu way ku dhinteen.
Labadii waa ku dhinteen.
Innaa Innaa
Tan u yar 2 sanay jirtaa marka. Habarta waxaa dhici kartaa in uur leedahay, xataa waxa uga fiiriya ma jirto. Marka markaas waxaa ugu soo dhacday Nuurto oon marka hore iidaha u tegi jirnay, Maxamed Allah raxma uu u sameeyey meel yar biblioteeka iyo wax ugu dhadhajin jiray. Tiyaan u tegay Nuurta, waxaan ku dhahay saasaa jirta, ii keenay tir. Toddobadood maalintaan geynayna walaalkood waxaan iraq Arbacada iyo Khamiista anaa kugu siinaa mishaar. Ay transportationkooda ay $50, $100 waxay noqoto, ilmaha soo qaad. Waatan laleeyahay hadda standard 6 ay gaartay gabadhii yareed oo magaciisa lahaa ee ilmihii kalena jaamacaday galeen. Marka waxaan kuu sheegayaa haweenaa shaqaynaysa suuqa, haweenaa taagneed. Odayga suuqa loo joogo waxaa laga weyn jiray meeshaan fariista, sug sug, waxaan soo dhegaysanaa siyaasadee, ma garatay? Marka Sacdiyo, meeshaan markaa timideenna dhinacaad ka qabateen. Marka haddaadan fikir lahayn, aniga maalintii aad soo istaagto meesha ee aad ka hadlaysay maal Maalka aad ka hadlaysay Iyo safarka dhirka aad soo martay, nin raga mar hore ka tanasuli lahaa beshinkaas male, ma garatay?
STEM iyo TVET. iyo maalmaalka.
Waxay ku tusaysaa hooyada Soomaaliya inay dadka qofka ugu samar badan tahay, qofka ugu fiican tahay. Haweenka Afrika markay tuugsanayeen, annaga maxaan gadnaa han dhahaynay.
Sax waa.
Aniga odagayga pilot ah, laakiin markaan tegay Caruusha waxaan ka bilaabay bulj inaan Daar Salaam ka qaado.
Allah.
Gabdhihii kaloon aqaano ila soo baxay ama wasaaradda aan iskala shaqayno ama aan iska sayno, aan waxaan bulja idin keena, iyagana waxay Abudubay aadi jireen. Anaa alaabtay hanaan dukaan ku furay. Ma ujeedaa? Taas waxay ku tusaysay haweenka Soomaaliya si strong u yihiin, qabiilna ma lahayn. Soo ma fahmin? Waxaan is ogaanaba different qabiil inaan ka kala nimiday. Maalintaan Nairobi qaar ku arkay, qaar meel kale aan ku arkay, ay tiri Zahro qabiilkaas ah ma ogido, adna qabiilkaaga ma ka saynin. Andhe hadda wax muu ku qabta maya, iska ilow. Marka taasaa soo aan soo marnay ka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aniga waxaan u malaynaa markaan in maxaa tirahdaa meeshii pensionkeenna xalaal uu yahay. Marka meel aan warshad caanaan furtay, waxaan u furan waxay ahayd gabdhihii waxay dhan maadaama uu Maxamed wadi jiray start up garaan, annaga wax inaan qabanno waa caana boorihii ilmaha la siinahaan arkay, ma garatay? Markaas waxaan ku dhahay caano lo adoo saafi ah, ama garoor aan ka dhigno ama subag aan ka dhigno ama dhaay aan ka dhigno, taas in la helo. Hadda noocyadii aan soo saarnaa.
Maasha Allah.
Dheefaa la yihahdaa, waa caana quality leh, xataa in la geeyo ilaa Nairobi ay kaala arag dheheen kasoo qayb gala carwo iyo wax saas. Xamaraan deeqsiin weyn iyo magaciisiga ma deeqsiin karnaa, because lo'dii badi ma ahan organized, ma ahan, caafimaadkooda lama hayo, jidka lagu sii daayo.
Sax waay.
Bacay cuntay. Caanihii markii la qaado la saaro geedka kimika lagu fiiriyo, caano fiican ma way halaabayaan, ma garatay? Caanaha biyo laguma dari karo, mashiinada aan haysano biyo laguma dari karo, magaciisa ma taha. Marka quantity-ga aan samayno waxaan u sameeyay in dadka bedelaan ilmaha mablasi, dadka waaweynaaba caafimaad ka dhigtay meesha ilma laga fikiraya. Marka litirkii waa run qaaliya ku imaanay, plastikada kor ka imaanaysa lagu shubaayay caanaha, bacda geedka dhalida lagu shubaya ku imaanayso, waxaa ku imaanaya stickerkii banaanka imaanayo, waxaa ku imaanayo maxaa tirada daawooyinka lagu daraayo, everything. Litir marka hore $2.5 ku imaanaa. $2.5 maxaa saari kartaa marka? Ma gadmayso.
Ma gadmayso.
Cunugana litir maalintii inuu cabo caano ama nus litir inuu cabo caano saafi ah waa wax u baahan. Marka miisaaniyadaan weli haynin, laakiin caanahan kale yogurt waxaan uga dhignay chocolate iyo mango iyo aan uga dhignay si ilmaha caloosha cunuga caanahaas qaato caloosha swiris virusku ma dhalanayo. Caanaha garoorka u fiican yihiin caanaha. Waa haweennimada waxaa keenaysana waxay tahay hooyooyinka Soomaaliya oo runtii ama banaanka ka yimid ama yaqaano oo wax akhristaan dhahnaa, gabdhihii wax soo barto dadka hore ahaa, ayeeyadii hadday tahay xataa ilmaha caanaha waa u garanaysaa. Waxaa kaleeto la keenay subagii oo asagana magaciisa la sameeyey. Gabdhihii Soomaaliyeed beerihii u noqdeen. Hadda waa aragtay waambadii maxaa tirada magaciisa muxuu ahaa, hadda conservation ma leh cambaha.
Sax waay.
Waxaa loo baahan yahay ruuxeeda mashiino in la keeno, warshado oo conservation sameeya cambihii.
Sax waay.
Hadda maa taantaano berri waa la weynaa, laakiin markaad haysatid asoo shiidan Iyo asagoo oo maxaa tirada fruit laga dhigay oo magaciisa ay tahay, marna dhalo ku jiro, marna kartoon ku jiro, waxba isbedelaa. Marka haweenka shaqa u taal.
Maasha Allah, allahuma baarak. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aan usoo laabto dhinacan kaleetood oo aad ku matalaysid dumarka Soomaaliyeed, Africa Women Leadership Network, maxay tahay? Maxaa faa'iido ay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha? Bal warbixin naga siitaa.
Horta maasha Allah, fikraddan waxay kusoo dhacday, anigu waa arkay organisation caadi oo laiska jisrayna u maleeyay, laakiin Khadiija aragtay ee Allah u naxariistee. Markay aragtay waan lagu casumay, waxaa lagu yiri saas waa kan waay. Marka waxaan galnay Google, waxaan ogaanay constitutionkeedii, waxoodii, adduunkoodii, haweenku haween waxu qabanaa inay yihiin. Waxaa ka mid ahayd islaanta maxaa madax ka ah oo ay badroon dhahaan Hillary, maxay islaantii la dhahayay Johnson. Magacada maxaa ka ahayd oo Liberia madaxweyne koobaad ka noqotay. Waxaa ku xigtay islaan kaleeto iyadana Joyce Banda la dhaho oo iyadana magaceeda ka noqotay. Waxay sameeyeen marka waxaa laga resolution ka mid ah laga dhigay United Nationka iyo African Union, labadaas inay meesha ka bilowdaan. Faa'iida kale ahayd waxay ahayd marka u horeysa doorashada dhacayso waxay ahayd inay wasaaradda haweenka support garayso, laakiin mar hadday dhacdo waxaad samaynaya steering committeegaad samaynaya, sharcigaad samaynaysaa oo sharcigaas aad raacaysid. Waxaad samaynaysaa ilaa Maraykan ilaa magaciisa dad ku jiro members ah. Hadhow steering committeega oo ama Jubbaland ama Somaliland ama Puntland ama ah, waxaa waaya toddoba macal Xamar leenaan ka dhigna. Marka toddoba waxaan ka qaadanay min toddoba qofood, min saddex qofood horta madax noqonayso, and then waxaa ku xigo dad kaleeto members iska soo geli karo. Toddoba 21 waa 21-gaasa. Marka sanad kastaba wax dooranee ama banaankaa ka keenaan ama gudahooda ha ka doortaan. Marka meeshaas doorasho dambe maahana, selection ay markaa noqonay, yaa maxaa tirada wax soo qabtay ee ururada u horreeyay yaa ku jiro, ee hadda Banaadir heshay, statekee ku xigaayo, ma garatay? Waagi hore waxay ahayd ururada u waaweyn, haddana qaarkood ba aan badin lasoo soo saarin, ma garatay? Oo hadda civil society ku dhex jirtaa. Marka February haddii ilaa yidhahdo aan rabnaa inaan isugu keenno inta ay yimaadaan 21-ga bis steering committee-ga ah, 21-gaas matalaya toddobada region oo Somaliland ku jirto. Marka haweenka qabiil male, African Union waa iskula jirnaa. Calan gooniyaan qabaa iyo kanaan qabaa iyo waxaas ma jiraan. Taasaa marka waxaan ku dooranaynaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka lagu dooranaa iyo xogeeyihii guud.
Meeqa sano waay marka?
2 years, every year.
2 years.
Marka aniga 24 aan qabtay, haddaan ka degayaa.
26 ka deganay.
26 aan ka degaa. Marka haddaa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin aniga midaan u socdo waxay tahay maadaama aniga aan galayo haweenkii maxaa tara leaderska ahaa oo waaweyne aan u galayo Soomaaliya aan kor ka ilaalinayno. Haddana doorashada Soomaaliya waxay ugu aadan gabar ha isdoorato ama wiilashan haddaa shan soo bixiso tira isdoorta, waxay jecelin ayaga inay ka timaado. In marka qof kor taagnaata inaysan jirin intaan adiga dadka ku raacdaynin inaad meesha wixii jecesha u qabatid. Marka waxaan u qabtaan rabaa inaan kuu sheego, geedan waxay leedahay lix pillar oo very important ah, tiir. Lixda tiir waxaa waa kow waxaa la yidhahdaa dowlad wanaag. Waa midaan aan awlan inaan wacay geeda wacay maxaa tiradaa UN Women aan u geeyo guddiga doorashooyinka in mashiinadooda la kontaroolo, la fiiriyo, ma garatay? Taas waa tan igu qasbaysa Ifraax in aada gabdhaha loo magac isgareeyo. Marka waxaan isleeyahay hadday majority xataa gabdhaha idiseeda ku jiro ay soo baxaan jee waxbay naga qaban karaan.
Sax waay.
Waxaan ku leeyahay taas waa good governance. Waxaa ku xigta peace and security. Peace and security oon annaga si dadban u qabanayna, laakiin Africa sida sax u qabanayeen. Marka afar pillar iidana sii leedahay oo protectionka ah, preventionka ah, ma garatay? Iyo gabdhihii maxaa tirada in loo dacwoon karo iyo recovery in loo samayn karo. Hadhow gabdhihii aad soo saartay maxaa u qaban kartaa?
Taas oo ii sheeg aad hadda ka dhawaajisay security-ga oo dumarka sida anaga u qabanayn iyo siday dadka kale u kala qabanayan, bal noo kala sharax.
Peace and security, Waxay u caddeed dadkaas marka hore waxay sameeyeen preventionkoodii dowladdaa la qabanaysa. Annaga anagoo nagena prevention soo sameynay 2000kii, ma garatay? Gabaraan daaficayna, gabaraan isbitaalkeeda ka fikrayna, gabaraan iskoolkeeda ka fikrayna. Waxaa ku xigta marka protection. Haddana lawyeradii aan u diyaarsanay annaka isma ogin, laakiin ya waxaan ku jirna wadamada aan ka shaqaynba peace and security. Waxaa ku jirta marka in ay ku jirto haddana recoveryga iyo gabdhihii maxaa gadaal uga qaban kartaa, ma garatay? Gabadhan markaad counseling u samaysay oo aad maxaa tiradaa isbitaal geysay oo aad caafimaadkeeda la ogaatay oo ilmaha hadday ka xanuunsan isbitaal geysay oo isbitaal Banaadirna haweenka aan u furtay oo isbitaalkaada aad ku sheeganaysa adiga inaad leedahay oo isbitaal Madiina isbitaalka biliiska u yahay annagana wax u qabano aad saaxiib aan u nahay takhtarka asna wax ka qabtay, waxaad ogaatay marka meel fiicanaa la gaarsiiyey. Intii markaan iyaan dhowe tegey ama waxaan ku yiri Soomaaliya waxay ku jirtaa dadka aan qabanin.
Aniga markaas African Union ka socday, laakiin dan civil society ka socdeen, dadna waxay ka socdeen awlan oo dhan iyo anaa ka socday, gabdhihii xataa Afrikada ahaa. Ayagaan la fariistay. Marka waxaan dhahay afar qodobaa idinkugu taala, afarta qodobna waa ka shaqayna anaka. Maam Zahra, xafiiska noo soo diri karaa? Xafiiskayga already si fiican ula socday aan keennay meeshii. Marka way naga tirtireen, 36 aan noqonay state inta samaysay. Laakiin dowladda oo lacag ku qaadatay ay weli hadda laga sugaa si lay sheegay. Peace and security waa laga rabaa. Marka maalin utag waxay ugu dhaheen, Maam Zahra, as civil society, okay, we agree. Civil society dhexdooda ay ahayd, African Union adigaa dhex matalaysay, waa ka ogolaanay. Laakiin dowladda lacagaa lagu baxshay. Marka taas pillarka labaad waa tiirka labaad. Kan saddexaad waxaa waaye resource. Resource la'aan wax ma qaban kartid, wax ma samayn kartid. Resource marka cilka waxaa laga saaray islaanta madaxweynaha hadda ka ah ee Tanzania, Samia Suluhu. Ayadaasaa marka Africa markay soo dhigtaan safaaradda Jarmalka la geynaa proposalkaaga, selectionkaasi wax sida ku jirto.
Oh, maasha Allah.
Lix madaxweyne oo qaarna ka dhaceen, qaarna soo koreen, aa lixda pillar kala qaatay. Waxaa ku xigta marka youthka, dhalinyarada, gabdhihii ahaa. Adiga elderskaa tahay, madax ka noqo, laakiin meeshan waxaa la rabaa wax lasoo saara dhalinyarada waa oo markaan ay ku jiraan wiilasha xataa.
Oonan gooni u ahayn.
Barkee Wiilkan gabar kama tegin, gabar xildhibaan uma diidin, oda ma ahan, magaciisa ma ahan, shaqa la'aanta waa kugula qabyaa. Marka asagana hooyaa dhashay inuu la soo galo. Marka youthka oo isla socdo in la baawrgareeyo labadooda. Waxay noqotay kii afaraad. Kii shanaad wuxuu noqday agriculture.
Beerihii.
Beerihii iyo livestock. Marka anaga xoolaan sii dheernaa, xoolaan dhoofinaa. Waxay noqotay inaan taasan u tago wasiirka beeraha, gabdhihii beeraha isku xirno, cooperative-ka samayno, Nairobi ay tagaan, ay kasoo qayb galaan. Taas xataa support ee aan gadaal ka riixayo. Waxaa haray wax la yirahdo community engagement. Waa taan shalay daraad samaynay. Bal dowladdan inaan usoo jeedin dadkaan dhahan guriga ka soo bax, bal kaalay doorashaan imow. Qofka timid markaas ana doorashadan istaag, ma garatay? Berri adiga isbitaalkaagaad helay, pensionaad tahay, isbitaalkaagaad helaysaa, guryaad helaysaa la dhisi doono dowladda, waxbaa la heli doonaa.
Jidadaa helay.
Ma garataa? Qofaa doorataa lagaa rabaa.
Amniyaa helay.
Ma garatay? Marka saasaa xisbiyada magaciisa u noqdeen. Annaga marka waxaan xataa mamnuuc naga ahay inaan xisbi meesha lagu dhex sheego. Shimbir waaye, baalbaalis waaye, hebel waaye lama dhehaynin. Xataa qalin soo qaadan karin. Waxaan diidaynaa advancement way dhammaatay. Intaasoo bilowda soo socotay, habeenka Khamiis soo gelaysa 6 saac ay ku ekaad, ma garatay? Annaga already markaas casirkiiba Khamiis noo soo gashaa, laakiin sida ay adduunkan saacadaha kula wareegaan 6 saac habeenimo saasaa lagu kala baxay. Marka waxaan sugaynaa hadda waxaa natiijada waaye. Waxaan sugaynaa natiijadan. Waxaan rabaa inaan marka adiga su-aal kugu soo celsho oo nama magacaysiinayso. Annakoo Xamar markii la ogaaday inay ka dhacday oo BBC iyo maxaa tirahdaa Aljazeera wareegayeen oo internationalka AMISOMta joogta ay yaabtay, xabad maqli weyse, waa the first day dheheen, xataa mid cayaar loo rida ayagu u ridaan xataa la maqlay.
Maya, absolutely.
Ma garatay? Waxaan kuu sheegay markaan ku leeyahay waxaan wax Ilaahay maamulay ahayd, bini aadan ma maamuli karin, ma garatay? Askartii ayagoo xiran aan nin qorigiisaan soo dhahla waayo. Qaarkoodna waaba iska dhigeen. Soo ma fahmeen? Marka waxaan kuu sheegayaa su-aashaan kaa raba waxay tahay, mar alla markay soo socotay barnaamijkadan hadda la dhex geliyey oo andileydka umalaynaa xalay in la soo saaray ahayd. Hadda maanta duurka hadday soo saareen aniga lama socdo, mana qabo TikTok, mana qabo magaciisa. Marka dadka waa ka dambeeya magaciisa ay noqoto maxaa keenay. Marka midaan ka rabna waxaa waa bulshadu waxay fikiraysaa, waxay transparency, accountability run aha dhacday. Markii la qaaday askar caan ahoon la ka siinaaba qaaday, soo ma fahmeen? Gacmo meel ay nabad ahay galeen. Resultigaas maxaa ku dhacday? Maxaa kala socotaa? Bal intaas adiga iga jawaab.
Waa su-aal anaa dadka wax weydiinaya, laakiin waa igu soo celisay.
Ma ahay taas.
Nolosha horta wax doorasho ah ma arkin. Dagaaladii aniga ma arkin oo la koobsanay runtii. Alxamdulilah, runtii waa maalintii ugu farxadda badneed intaan magaalada Muqdisho joogay. Marnabana ma aaminsanayn inayn dhici karin. Dadka waxaan ahaa u lobby gareynayo electionkaas inuu dhaco rabay, علشان wax uma qabanayn runtii oo ma sheegan kari shaqada ay qabsadeen. Laakiin runtii waa wax dowladda maanta oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh iyo prime minister Ay ku faani karaan.
Faani karo, faani karo. Ay ku faani karaan.
Uuna mahad celinayno iyo especially wiilasha dhalinyarada ah oo nabadda sugaayeen iyo intii ha everybody oo ka qayb qaatay, kii baxay soo codeeyey.
Ciidamadii, journalist,
Waxa waaye historic momentii ahayd, waana waxaan runtii annagoo dhan aan ku ammaananahay.
Ummadda Soomaaliyeedna runtii ay higsanayso.
Ay aragtay.
Waxaan rabnana waa waxa waaye shan isla dhalata saa sheegtaba inay soo baxaan. Hadday yihiin dad karti leh, naftooda wax u qabtay, ummadooda, wadankooda, dadkoodana wax u qaban karaan.
Sax sax
Ayagaa istaahilaan dan intaan qabiil qofku dooran lahaa. Waxaa iga fiican igana caafimaad badan in aan qofkaas kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo alla ka cabsigiisa inaan ku doorto, because annagoona matalaya Soomaali oo dhan oo matalaya, kursigeenu ku fadhiya, codkeenuna ku fadhiyaa. Marka horta reer Xamar haddaan nahay, absolutely farxad weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana way u tahay, because Muqdisho waa indhihii. Haddii ay hagaagto Muqdishona, meel kastana way hagaagaysaa. Marka runtii I hope jawaabdeeda taas waaye.
Waa Mahadsantahay.
Kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa, waxaad qayb ka ahayd barnaamijkeenii Maalmaal oo ah entrepreneurship reality TV show. Waxaad ahayd keynote speakeradii. Waxaa lagu doortay, waxaad kofiyo badana xirnayd, civil society aad tahay, dumarkaad tahay, ummaddii dadkii runtii Ilaahay ka sukow ummaddii wax u qabtay aad tahay. Dadka aan ku faanaa tahay, dadka madaxoodii Ilaahay ka sukow aan wadanka aan u joognay aad ka mid tahay. Codkaasaad ku qayb ka aga ahayd. Habeenkiina waad bandhigi waad ogeyd. Alxamdulilah, hadda waxaaba noo suurtoobay inaan dhalinyaradii markii aan furnay 243 qofood ayaa soo codsatay.
Maasha Allah.
Waxaa la suubiyey verification, waxaa la suubiyey screening, waxaa la suubiyey short listing. Haddana waxaa dhismo noogu socdaa xarun weyn oo runtii dadkii wax loogu qabanayo. Goordhowna waxaan rajaynaynaa inaan bilowno tartankii oo ay ku bixi doonto si live ah, ummadda Soomaaliyeedna ay codayn doonto.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa, waa aragtay challenge-yada waddanka ka jiro, especially dhinaca maalgelitaanka. Dadkeena waxay u barteen mucaawino iyo wax iska dhib. Kan way ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Wax la dhahay equity investment waay, tababaraa la siinaa, feasibility la siinaa, coaching la siinaa, mentorship la siinaa, lacagtiyaa la siinayaa investmentiga ah oo Salaama Somali Bank ay maalgelinayso. Su-aashayda waxay tahay, dad badan ayaa ka walwalsan oo dhahayaan ama idea-da la iga qaata. Dad badan ayaa ka walwalsan sida doorashada looga walwalsan yahay.
Sax, run waa.
Ama la koobiyeeyaa waxyaabahan. Marka dareenkaagii habeenkaas iyo shaqada aan hayno, kolley tiimku way ku tusiyeen xarumaha.
Sax, waa soo
Ha, wax badanaa lagu tusiyey, wax badan way ku dhiman tahay runtii.
Maasha Allah, ha.
Waa dadaalaynaa runtii. Adinka meeshii aad dadaalka meel baad soo geyseen, meeshiinii aan rabnaa inaan kasii ambaqaadno oo karaankeenna aan ku darno, aan rabno jiilka soo socdo meel ay kasii ambaqaadaan aan u suubino. Meeshaan adduunkan dhanaa waxay tahay qori isku dhib waaye. Marka bal dareenkaaga iiga waran habeenkaa.
Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa waaye waxyaalo aad riya moodida run marmar u arkaysaa, mogta. Horta riyay ahayd gabar Soomaaliyeed oo soo noqotay oo intaasoo sano daba socotay si loo maalgeliyo. Haddana haween Soomaaliyeed oo lacag la waa jireen, laakiin aydiidan nooma wada muuqanba. Maanaa haddii haweenka la yidhaha fundraiser aan samayno, waa samayn karnay.
Sax, maasha Allah.
Laakiin waxaan ku farxa waxay ahayd horta kalsooni inay timaado waay. Arrintaas samaysana waa arrinta Soomaali looga baahan yahay. Waxaa jira maalgelinta lagu maalgeliyey. Qofka sar waa dhisi kartaa, maskax bini aadan ma dhisi kartid. Maskax intaa ka dhisid waa take a time. Laakiin aniga waa ku farxay. Mideeda kale waxaa ogaataa haddii 200 laga furo maanta iskool oo saan oo kale ah, dhalinyarada Soomaaliya waa u baahan tahay.
Absolutely, mana ku filna.
67% ayaga ah, inta shaqalaanta ayaga u badan, ma garatay? Aniga 22gii aan Kigaali waxaan u tagay, waxay ahayd inaan dhalinyaro Soomaali soo arkay, aan inta ka waday aan geeyey. Aan waxaan soo arkay dhalinyaro Afrikaan ah oo madaxweynahooda dhulka bixinaa, oo madaxweynahooda lacagta bixinaa, oo madaxweynahooda kan sameynaa, oo leeyahay markay tahriib lahayn ayagoo wax baraan, ayagoo shahaado international haystaa baxaan.
Sax waay.
Marka iskoolaadka qaarkood oo banaanka iyo laisku xiraayo iyo dhismahan inuu very important waa. Marka shahaadada markaas siisa cunugan wuxuu bartay wuxuu berri u yahay wadankaas. Hadda wadamadii cadaanka waa aragtay inay shaqaystaan mar waa loo shaqeeyaa, Carabta inay shaqaystaan mar waa loo shaqeeyaa, laakiin waxaa tegaysa adoo khibrad leh.
Hahe.
Marka Ilaahay kuu toosi horta waa ku mahadsan yahay. Ilaahay subxaana qaadir waa inaan mar kastaba salaadan tukanaba aan ku mahad celino oona Ilaah mahadsanid adaa mahaddaas iskale. Laakiin kudayashay mudan tahay, kudayashay mudan tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeedna qaar hadda ku maqlaya jiro ama banaanka dhegeysan doonee, in maahan markaan hal kobo keento in joonkaas kobo la keeno, laakiin ideadaa badan hana lala soo wadaaga. Annagaa meeshaan ID ku hayno, idea badana badan oo wax loogu qaban karo gabdhaha, oo loogu qaban karo wiilasha, oo loogu qaban karo everything. Soo ma fahmin? Adduunka waxaad arkaysaa horkac dhallinyaradoodii oo magaciisa ah. Adigana waxaad ka fikiraysaa maanta haddii dhismo yaroo nooc la keeno, kiyo fake ahoo laga dul orda, xataa magacaaga in la qaataa dhici karto. Inkastoo hadda magacaas meel aan soo saarna maxkamadaha, gabar ay samaynaysa xawaajigeeda iyo waxeeda nin uu kala wareega aan kasoo celinay. Markay magacii bedeshay, laakiin waxay samaynaysa uu samaynaya. Marka taas xataa in layska magaciis garayna dheefa, xataa anigu waxaan u register garay saasay ahayd.
Maasha Allah.
Ma garatay? Oon ganacsi wasaaradda ganacsiga u register gareeyay. Marka waxaa waaye wasaaradda waxbarashada kale idoo tahay ganacsiga inaad ka register garaysid magacaas usoo mar dambe qof uu soo ban, laakiin magac rabaa la soo bixin karaa. Waxaan kuu sheegayaa, ogow, ilmahan maanta ninkaad indhaha u kala furtid oo dab shito, ducadiisaa socoto. Ma garatay? Gabdhihii aan aragnaa annaka waagi aan magacsiinin oo ilmo jaamacad geysto oo ka soo baxay, daada waxay ku siinaysaa berri midaana dhulka waa ka qaban kartaa.
Sax waay.
Marka Sacdiya, waxaan ku leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax badan in lagaa barto waay, wax badan in lagaa barto waay. Waa kaasaa, kusoo dhawow. Waxaan ku leeyahay, maxaa tiradaa, gab islaamihii ra'yiga wadayo magaciisa wada maaragtay, inaad dadka adigana naga dhaxashid waxyaalahan lasii wado. Marka adduunyada Allah aclama inta la kala jiraa. Marka intaas inaad kusii dadaashid, waxaana ay wax weyn sii noqdaan magaalada Xamarna aysan ku ekalaan, isteedyada meel kastaba loo geeyo. Waxay ku dhahaysa marka ciyaala ku safar garaynaa, ciyaala ku magaciisa 51gan mooto oo kunoo socoto, mooto ma wadi lahayn ilmaha. Hadday dhismo iyo magaciisi iyo adduun iyo farsamo iyo bartaan koronto yaqaan iyo magaciisi, maalin kasta korontiga kaa halaabayso unit. Marka taas inuu magaciisi tahay aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ha lagugu daydo insha Allah.
Jazaak Allah. Adinkana waxaad noo tihiin runtii role model oo aan idin fiirsanno magaciina, muuqaalkiina, waxqabadkiina.
Waan ku dadaalayna annakana.
Ajri xasanaadna Allah idinka siiyo ummadda waxaa u qabateen.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin, Aamiin yaa Rabbi.
Gunaanadkii ayaan aan soo gaarnay barnaamijkeena.
Gelaynaa, Insha Allah.
Maxaad jeclaan lahayd oo ummadda inay kugu soo xasuustaan?
Waxaan jeclaan lahaa marka horeyso in ummadda noo soo duceyso. Kaligay maahan, kaliis duceysa karaama helaa layidhi. Ummadda loo duceeyo, inta wax qabanaysa loo duceeyo. Waxaa kaloon jeclaan lahaa waxay tahay inaan arko Soomaaliya oo shidaalka soo baxay oo lacag shilin Soomaali socoto, loo soo shaqo tagaya Soomaaliya. Intaas waa aniga riyada aan rabo. Kabacdina haddii Ilaahay subxaana qaadir ah yaqaan wixii khayr kaloo noogu dara.
Wahagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii Lejansoor oo maantay marti noogu ahayd stuudiogeenna Maama Zahro Axmed Maxamed oo ah maamo Soomaaliyeed, nafteeda, maalkeeda, caqligeeda iyo xooggeedaba u hurtay ummadda Soomaaliyeed. Maama Zahra waa runtii dadka waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo aan especially haweenka Soomaaliyeed oo aan ku faanno. Intaan isaga kulmi doono barnaamijkan kan xigo, waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad, intaa iyo nabadgelyo.